Asxaabay, maanta waxaa ka hadlanaa waxaa la yiraahdo maxay yihiin pips iyo sidee loo xisaabiyaa pipska. Sidee loo xisaabiyaa pipska? Waxaa maanta ka hadli doonaa pipska waxay yihiin iyo sida loo isticmaalo pipska. Horta pips waxaa la dhahaa lacagta valuegeeda, maxaa waxaa lagu xisaabiyo waxaa la dhahaa pips mise qiimaheeda. Tusaale ahaan, halka waxaa noo yaala euro GBP. Waxaan u malaynaya inaad pairska kala taqaanin hadda oo aad garan kartid. Halkaas markaad fiirisid, meeshaas markaad eegtid, lacagtan midee waaye? Waa GBP euro. GBP waa Great Britain pound mise lacagta Britain mise England. Lacagta kalena waa euro. Eurona waa lacagta Europe dhan laga isticmaalo. So hadda si aa u ogaatid valuega mise pipska, tusaale ahaan hadda lacagtan waxaan iisoo sheegay lacagtaa hore iyo midaa dambe magac ay kala leeyihiin. Lacagtaa hore waxaan dhahay waxaa la yiraahdaa, waxaa loo yaqaanaa ayaan dhahay, haddaan halkaa ku qoro, lacagta hore waxaa loo yaqaanaa base currency ayaa loo yaqaanaa. Base currency ayaa loo yaqaanaa lacagtan hore. Macnaha laba lacagood oo isla socota, labada lacagood marka isla socda waxaa la dhahaa pair guud ahaan. Halkan lacag oo horeysana waxaa loo yaqaanaa pair. Mar hore aan kasoo hadlay mawduucaasna ku noqon ma rabo. Lacagtan dambe oo eurada ah, tusaale ahaan euro GBP euro Soomaa, euradan waxaa loo yaqaano marka tan base la dhaho, midan waxaa loo yaqaano adaa lagaa rabaa waxay tahay. Laakiin annaga mawduucan hadda saas kuma saabsan, wuxuu ku saabsan yahay pipska. See u xisaabinaysaa lacagta aad ka heshay labadan lacagood markaa isku kala bedeshay? Marka tusaale ahaan qof waxaa tahay England ka yimid oo haysta lacagta British poundka mise poundka lacagta la dhaho haysta. Marka waxaa mar kasta oo aa xisaabinaysid waxaa ogaataa halkan waxaa ku qarsoon lacagta hore oo baseka ah, waxaa ku jira $1 adiga ama $1 adiga hal ka mid ah lacagtan, ama $1 ha noqdo hadday USD tahay, ama sida tan oo kale hadday GBP tahayna hal GBP ah, 1 pound baa haysataa. Halkan pound markaa rabtid inaad ku bedelatid euro oo iisheeg lacagta euro ah, tusaale ahaan waxaa haysataa 1 pound, waxaa rabtaa inaad ku bedelatid euro, lacagtaas meeqay kugu noqonaysa? Waxaa fiirinaya hadda lacagtan meeqay martaa. Waxay maraysaa 1.15824. Waxay maraysaa 1.15, 1.15824. Marka si aa u heshid, haddii aa wadatid GBP, si aa u heshid $1 waxaa u baahan tahay inaa haysatid qiimahan oo lacag ah. $1.15 ayaa u baahan tahay si aa u heshid 1 euro, si aa u heshid, maadaama halka GBP ga ah uu ka qiimo badan tahay hadda xilligan la joogo. Marka halkaa fiirino, waxaa ka qiimo badan lacagtan. Marka see loo xisaabinayaa pipska? Muhiimadeeda waa halkaa. Pipska waxaa loo xisaabinayaa decimal pointiga ama dhibicdaas afar nambar xagga uga soo tirso: kow, labo, saddex, afar. Nambarka afraad baa wuxuu yahay pipska. Nambarka afraad baa wuxuu yahay pipska. Tusaale ahaan hadda lacagtan intaan wee. Ka waran hadday ay lacagtani intay kor u kacdo ay noqoto, tusaale ahaan lacagtan ay noqoto tusaale ahaan 1.15 8 3. Hadda haddii aan ku iraahdo intaanay lacagtaa noqotay, soo saar inta pips ee lacagtan ku darmatay ama ka jarantay. Haddaan ku iraahdo hadda waxaa sheegtaa inta pips ee lacagtan ku darmatay mise ka jarantay, haddaan ku iraahdo sheeg, what would you say? Like, maxaa dhahaysaa? Maxaan ku iraahday? Nambarka afraad weeye pipska. Nambarka afraad baa laga xisaabiyaa pipska lacagaha oo USD da ku jirto. Marka lacagaha oo dhan marka laga reebo lacagaha ay ku jirto JPY ama Japanese yen mise lacagta Japan. Lacagta Japan lacagaha aysan ku jirin oo dhan sidan ayaa pipska loo xisaabiyaa. Dhibicda lambarada ka dambeeya lambarka afraad ayaa pipska laga xisaabiyaa. Marka hadda haddaan ku iraahdo 1 euro 1 GBP baa haystay, waxaa rabay 1 euro inaad kusoo bedesho. Halkii inaa halka euro si aan ugu soo bedesho, waxaan u baahanahay $1.15 iyo adi $1.16 camal. Lacagtan meeqa pips adaa ku siyaaday haddaa ku iraahdo, maxaa dhihi lahayd? 15 82, 15 83, afar baan ka tegay, afartan waa afarta ugu dambeysay. Lacagta meeqaa ku siyaaday haddaa ku iraahdo, maxaa dhahaysaa? Lacagtan waxaa ku siyaaday, haddii aa u fiirsatid, 15 82 buu ahaa, hadda muxuu noqday? 15 83. Maxaa ku siyaaday? Hal pip baa ku siyaaday. Macnaha halkan pip waa hal buu u taagan yahay. Haddaa si fudud u iraahda, halkan wuxuu u taagan yahay hal mise koowaad camal buu u taagan yahay. Sideedda waxay u taagan tahay tobnaad camal. Shantaa waxay u taagan tahay 1000 camal. 1000 wixii ka badan weeye halkan. Marka adi maxaa lagaa rabaa? Adiga waxaa laga yaabaa trade-ka ugu badan oo aa heshid inuu 50, 40 maalinkii noqdo midka ugu badan hade. Marka 1000 iyo waxaas maba gaarisid. Waxaa xisaabsanaysaa halkan, sida ujeedid, nambarka afraad marka laga soo tiriyo dhibicda decimal pointiga gadaasheeda, kow, labo, saddex, afar, lambarka afraad baa wuxuu yahay pipska. Nambarkaasaa laga xisaabiyaa lacagaha oo dhan marka laga reebo lacagaha ay ku jirto JPY. Waana idin tusi doonaa insha Allah lacagaha ay JPY ku jirto sida loo xisaabiyo. Waxaan rajeynayaa inaan isla fahamnay. Haddaba hadda isla fahamnay, waxaa rabaa inaan su-aal ku weydiiyo oo aad commentiga uga soo jawaabtay su-aashaas. Su-aashaasna waxay tahay, halkan maxay ahayd? Su-aashaas waxay tahay 1.15 87 4. Intaan nambarkan hadda aan kuu sheegay, waxaa sheegtaa meeqa pips baa ku siyaada ah, meeqa pips baa ku siyaada ah ama laga jaray. Su-aashaas waxaa rabaa inaad adiga kasoo jawaabtid, qaybta commentiga ah uga soo jawaabtid. Meeqa pips ah baa laga jaray mise lagu daray lacagtan? Marka haddaa rabtid inaad kala jartidna, oo aad tusaale ahaan lacagtan sell galaysa, haddaa rabtid inaad kala jartidna, sidoo kale baa u kala jaraysaa. Inkastoo ay jiraan calculator iyo website xisaabiya, laakiin haddana waa inaad taqaantid, muhiim inaad taqaantid pipska meesha uu kasoo bilaa, meesha pipska laga xisaabinayo. Tusaale ahaan haddaa aadno hadda lacag JPY ay ku jirto, USD JPY camal hadaa aadno, waxaa arkaysaa JPY inay tahay 148, hadda inay marayso 148.669, 148.669 bay maraysaa, 148.669 bay maraysaa. Taas macnaheedu waxa waaye, haddaan u baahanahay inaan $1 oo USD helo, waxaa u baahanahay 148.66 dollar JPY ah baa u baahanahay si aan $1 u helo. Marka pipska waaye muhiimadeena. Muhiimadeena waxa waaye pipska sida loo xisaabiyo. Marka si aa pipskan u xisaabisid, tii hore maxaan ku dhahay? Afaraa laga xisaabiyaa. Tan waxaa ka xisaabinaya laba keliya. Dhibicda xagga laba nambar keliya ka xisaabinaya. Dhibicda lix baa xagga ka xigta kow, lix kale xagga ka xigta labo. Nambarkaa labaad weeye pipska, nambarkaa labaad weeye pipska JPY. Marka haddaa rabtid hadda 148, 148.669 bay noqoto, soo maa? Hadda haddii ay noqoto 148, 148.679 hadday noqoto, meeqa pips baa ku darsamay mise ka jarmay? Okay, aan xisaabino. Nambarkee waaye nambarka laga xisaabinayo? Waa nambarka labaad. Nambarka labaad maxaa iska bedelay? Hal baa iska bedelay. Maxaa ku darsamay? Hal pip baa ku darsamay. Taas macnaheed maxaa weeye? Lacagtan hal pip baa ku siyaaday. Ma fahamteen? Toolska iyo waxa loo isticmaalo iyo meeshaan aan ku shaqeynayno hadda aan ku dhex jirnay, insha Allah cashareeda waa noo soo socotaa. Hadda waxaan rajeynayaa inaa fahamtay meeshaan. Tusaale ahaan, hadda haddaan ku idhaahdo 148.69 haddaan ku idhaahdo, meeqa pips baa lacagtan ku siyaaday? Haddaa ka jarisidna sidoo kale waaye, lamid waaye. 148.66 meeshaan haddaan ka dhigo 148.60 haddaan ka dhigo, maxaa aragtaa? In laga jaray halkan, in laga jaray pips, in laga jaray. Marka maxaa dhehaysaa? Waxaa laga jaray meeshaan 6 pips haddii zero laga dhigo waaye. Marka waxaan rajeynayaa inaad pipska fahamtay iyo sida u shaqeeyaan. Insha Allah casharada la soco, wax kastana qor, subscribe kana ha ilaawin inaa YouTube channelkeena saartid. Aadaa u mahadsan tahay. Waa inoo iyo cashirkan ku xiga.